Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waryaadhahen, aad baan idiin salaamayaa. Salaanta waxaan salaamayaa ciyaal Xamar oo keliyaad. Ciyaal Xamarow, hana haabaa kaga dhigteen, hana haaba wax allaale. Iyo dadkii reer Somaliland halkani waxay ka leeyihin maamada noo soo celiya. Maamadu markay idinla joogtay ee sharafta lahaydee halkaa idiin fadhiday, soo idinkii dayn waayey, soo idinkii xaqdhowri waayey, soo idinkii falowdiyo laygta la dhici waayey. Yaa reer Somalilandow, iminka maamadii tagtay, reer Xamar bay qabatay. Reer Xamarku waa gob. Maama macaan taasay soo wadahayaan, muuqaaladeedii bay isku soo duubayaan. 24 hour kamay soo wareegin. Ka warrama iyada oo maraysa 800 iyo haddana iminka daqiiqada kadib waxay gelaysaa 1 million. Waxaasoo kale reer Xamar baa samayn kara. Reer Xamarka cumaamadooda lama haysan karo. Dad cumaamadooda aynu haysan karno maaha. Ciyaal Xamar baa la yidhaahaa, ciyaal Xamaraanahay wariya ee kadayaa fahmaysaan, ila fahma. Waxa weeyaan anigana intii reer Xamara ee ciyaal Xamara ee iigu jirta ee dee dadkii magaranaysa maskaxda furnayda, waxaan leeyahay Qadan follow gareeya si aad 1 milyanka imika u xidhno. Waxba inoogama harsana. Dee waxaan ku uhi hinjiyaay hinjiyaay bay kaga dhig ala reer Xamarku nasabsana. Yaa midda kale yaa ah aad baan uga xumay reer Somaliland, qac weyn baa ka yeedhay, waanaan idin salaamaya.
War adduunyada Ilaahay ile marbay ida ku jiiraan. War ila reer Somalilandow, 7 milyan baa tihiine, waxaad Qadan Qaran 5 saacadood ugu xidhi weyday milyanka, maxaa la yidhahdaa? Waa taa ciyaala Xamarkii sharafta iyo karaamada lahaa. Wallaahi ciyaala Xamarka respect baanu hayaa, waa kuwa 10 saacadood ku gaadhsiiya milyan. Haddaba haddaan anigu reer Somaliland nahay, madfaca quraanu haysana waa Qadan Qaran. Waxaan maqlayaa ciyaala Xamarow inaad fiiradii Soomaaliya ku diyaarinaysaan xaflad Qadan Qaran leedahay. Joojiya, cid xaflad laislama gaadhin. Xafladii waxaa lagu diyaarinayaa fiirada Somaliland. Agaasimihii madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal ayaa qabanqaabinaya. Fanaaniintii Somaliland baa ka heesaysa oo ay Maamiyo Alise ku horeeyaan. Ciyaala Xamarow, ila haddana walaa madfacyada kala xadno, edabdaray noqonaysaa walaale. Heedhe, intaanu madaafiiciina waaweyn soo dabanayno ee aanu khidada a keentan aanu keenayno, ha nagala hoos bixin Qadan. Hadaa waa Qadan xadaan Xamargeysaan waa waxay noqonaysaa markaa jab weyn baa nagu dhacaye. Milyankaa aad gaadhsiiseenna waan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay sharaf iyo karaamaha idinka badiyo. Tolkayow, mid sameeya xafladana fiirada Soomaaliya ku diyaarinaysaa naga daaya. Eeg eeg, waxay noqonaysaa in Qadan xafladahan loogu sameeyo. Waryaarahe, waxaan ka baqaya inagoo soo taagan reer Somaliland Qadan layna daba mariyo. Waana ku socotaa in inagoo soo taagan oo toban Qadan layna daba mariyo reer Somaliland way ku socotaa. Waa taa xaafadeedii fiida Soomaaliya laga diyaarinayo. Taa dee taa kun jeer baad mahadsantihin reer ciyaal Xamarow. Joojiya xaafadana wadaan. Hadda Munir Axmed Cigaala ka hadla xaafadda Qadan Qarana 1 milyankee madaxtooyada Somaliland lagu dhigayo. Haa, eeg, waxay muhiimaddu noqonaysaa, eeg eeg, isma diidayna walaalayo. Ilaahay iyo rasuulkiisii garanaya. Waa dad kartida loo diray. 5 mirir bay milyan ku tuureen. Soo 5 mirirna oran maayaan kasoo garboodka waxaan ku haynaa casuumadii Qadana. Casuumadaha gabigeedoo soo jirta diyaarka raacisa iska tagtay. Qadaney, jooji walaal fudaydka. Ilaa madficii Somaliland baa tahay, ha iska duulin, ha duulin walaal. Eeg, muhiimaddu waxay tahay yaadhahe, wartalaan isugu noqonaydan reer Somaliland madfaca ilaa haddii Xamar ka tago. Ya ciyaal Xamarow, Ilaahay jannadii roodii raxmo walaal haydi geeyo. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Maamadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa maamuusteen. Cuqdad ma qabtaan, sharaf iyo karaamaanu idiin hayna. Hal midna ogolaada, Qadan Qaran macsuumad ha ugu qabanina Xamar. Intaasoo qurun bay naga dhexaysa. Qadan Qaran haddaa ku casuumtaan madaxtooyada Soomaaliya, waxay noqonaysaa, ayay noqonaysaa. Bal aanu diyaarin ee fanaanka Casakin hees buu tumaya baa maame. Bal madaxtooyadii aanu la hadal Somaliland baanu la hadlaynaa. Qadan Qaran, Qadan Qaran baad ilaalinaysaan. Bal shan xaajadooda qaada bal oo ciidan ahoo guriga Qadan Qaran geeya. Tira diyaarad baa keligeed loo soo dirayaa. Wallahi Qadan Qaran, wallahi Qadan Qaran, wallahi Qadan Qaran garamayna. Anigu dan reer Somaliland taraan dib isugu noqonaa bana suga.
Waar yaa reer Somaliland, waar maxaad samayseen? Yaa ma maantaad heer gaadheen maamadii qarankana in laydinka dhex qaato oo reer Soomaaliya idinka dhex qaataan? Yaa war moo xasad, inaa ilaahi wa inaa raajicuun. War waxaan idiin sheegaa, qashaafo darrada la dhuunta inaadeen lama arag wax maamadii qarankii dhammeed gelbiyaa. War maxaa ku arkaa reer Soomaaliya maamadii qaranka? Yaa ma isweydiiseen maamadii qaranka waxay ka dhexeleen? Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay nooga dhex qaadeen waa mucjiso weyn. Waxay dhahdeen maxay gelbiyeen? Ma idhahdeen awal ictiraafkoodii bay gelbiyeen berigii hore, maantana maamadii qarankay gelbiyeen. Arrinoo soo qabta maamada qaranka, nacalaabi kule inoo soo qabta maamada. Waryaanayna dhaafin, ilaah ban idinku dharyeerayna dhaafin. Balbaaqi wax yaruu ku gaadha soo qabta maamada.
Soo qabta, soo qabta, wallahi inaan iyo iblaata lahay waan yaabanahaye. Maamada qaranku iska socotoo Soomaaliya gashay. Yaa ar wallaahi bilaa waxaa waxbaa ku dhex jire. Inoo soo qabta maamada qaranka.
Weligiin ma maqasheen qof waa la xadaa? Maanta si toosa u dhacday. Qadan qaran bay ciyaar Xamarka naga xadeen. Midda kale, reer Somaliland badhagweyn bay dhah. Intii loo qurux badan, loo dhaadhaashinay, loo furayay, xageenu ku maqnay? Wadankii lagu kala tago baynu soo galnay. Xagee ka soo baxeen? Xagee ka soo badeen? Mid baa surwaal xidhaante waxay ku hadleen. Midda kale, qadan qaran waxay nugu jirtay meel muhiim ay nugu jirto. Waxaa ahayd markuu ciidanka barayay suuxi jirtay. Iminka yaa suuxaya? Qof suuxa maynu haynaa. Ilaa qadaqada soo celiya. Iminka yaro dhadhowda soo celiya. Dadka xalfadaha ku ballanqaadayay waxa mid kala kacsan oo dhiga.